Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan ku faaqidi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba xitaa Liverpool. Kulamada ugu haray ayaa lasoo dejiyey, weliba xitaa qaabkay isu wajihi doonaan marka la eego kulamada ay ciyaari doonaan. Dabcan iyagu kulan kasta final buu u yahay. Tusaale, City oo kale waxay ciyaari doontaa Leeds, Real Madrid baa ugu xigi doonta, Newcastle bay la ciyaari doontaa 8-da 11-ka bisha May waxay la ciyaari doonaan Wolves, sidoo kale West Ham baa ugu xigta naadiga markaa Aston Villa, Champions League baa ugu xiga finalkiisa haddii ay gudbaan. Ima Liverpool lafsadeeda 27-ka bisha Abriil caawa ku beegan waxay la ciyaari doonaan Villarreal, kadib Newcastle, Villarreal mar kale, Tottenham iyo weliba markaasi Aston Villa. Chelsea baa ugu xigi doonta FA Cup-ka. Ku darso 14-ka bisha May noqon, 17-kana Newcastle 3 cisho kadib ayay markaa noqon doontaa. Jadwal adag bay haystaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool lafsadeedu, ma sahlana, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Karim Benzema, ninkaad arkayseen habeenkii markaa ugu dambeeyey isagu ciyaaray Madrid iyo weliba City ay ciyaarayeen, wacdarada isagu sameynaya, weliba goolashaa dhalinayay, waa uu soomanaa baa lagu leeyahay. Isagoo sooman buu wacdarada dhigaya, isla markaana maalin dhan oo Ramadaan buu soo soomanaa, haddana wacdaradaas buu isagu sameynaya. Wiilka unbelievable buu isagu ahaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee City haddii uusan isaga ahaan lahayn, Madrid mar hore hal qeybta hore baa loo qabayn lahaa. Ama xitaa haddii uu Benzema Man City u ciyaari lahaa ka war, ama Haaland oo kale ay haysan lahayn, maxay noqon lahayd? Ama Harry Kane oo kale. Macnaha ciyaarta hadday ugu yaraan yartahay waxaa waaye 6-4 iyo 6-2 bay ku dhamaan lahayd, afar ba lama heli lahayn. Marka Madrid hadday wax dhalisay xalitul waxay ku heshay Benzema. Marka ninka unbelievable-ka waa laga yaabay marka la eego goolkood waa aragteen, meelaan waxba ka jirin buu ka dhaliyay, meelaan waxba ka jirin. Marka way ku nasiib badnayd Madrid Benzema inay haysato marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonanaysaa ninkii ahaa Abraham. Abraham wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Roma. Xillireedkan wuxuu isagu sameeyey wacdaro marka la eego. Waxay dalbanaysaa Roma 67 milyan oo ganiga sterlinka ah hadday doonayaan wiilka inay markaasi qaadanayaan. Lacag 80 milyan ka badan ayay doonayaan. Hadiiba markaasi ninkan aad doonaysid waa lagu siinaya, laakiin 80-ka milyan iska bixi, saas bay markaa leedahay Roma. Marka ma yeeli doonto, si fudud kuma siin doonto baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal. Gunners lafsadeedu isku daygaasi markaa keligii maaha, xidigo dhowra bay markaasi raadinayaan oo aad ay u danaynayaan marka la eego, oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Marka nadiga kubadda cagta Roma 67 milyan bay u xadadaysaa Abraham haddii ay doonayso baan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha, warkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Cagta Manchester United wiilkeeda Pogba waxaa leeyahay mustaqbalkiisa waa la go-aamin doonaa, laakiin ilaa hadda ma xadidin naadiga uu ku biirayo. Afar naadi ayaa kamid a naadiyada u tartamaya marka la ego ilaa hadda ugu cadcad. Naadi kasta way doonaysaa, laakiin naadiga koowaad waa PSG, si aad ogtihiin, isla markaana ma sahlana oo waxay leeyihin naadiyada hadda doonaya waa naadiga markaasi Real Madrid, Barcelona, naadiga PSG iyo Juventus. Afartaas naadi ayaa ah naadiyada hadda si adag ugu dagaalamaya. Dabcan Madrid baa noqotay naadi kale oo mar kale soo rogaal celisay. Laacibka hore bay u doonayeen, waxay rabeen inay qaataan, laakiin ma aysan helin xillireedkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyaba aad bay u dagaalamay. Waqtigii Zidane isaguu joogay ayaa la tilmaamayay inuu ku biiri karayo 50 milyan, 70 milyan bay geenayaan dalab, sidaas baa lahaa, laakiin waxba kama socon marka la eego. Wax ka socday ma jiro juhdigaas iyo dadaalkaasi Madrid ay samaysay, laakiin markan iskuday kale bay samayn doontaa, weliba bilaash ayaa lagu qaadan karaya. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta iyadu markaasi chance bay haystaa Madrid. Ninkii Ferdinand ha wuxuu leeyahay Thiago Alcantara isagu wuxuu markaasi doonayo kooxda kubadda cagta United inuu ku biiro kahor inta uusan ku biirin naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay Rio Ferdinand, dabcan isagu waa falanqeeye markaasi mid kamid telefishinada ugu caansan wadankaasi Ingiriiska. Hadda wuxuu leeyahay laacibkan 31 jirka Liverpool buu doortay, 25 milyan buu isagu ku biiray 2020-kii, laakiin sabab weyn bay u ahayd xaaladda Anfield ka jirtay, xaaladda Man United ka jirtay. Wuxuu leeyahay ninka markii hore wuxuu doonayay inuu ku biro Manchester United, sababtoo ah dee Alcantara laacib qadaxa cajiib uu yiri isagu unbelievable, weliba xitaa laacib markaasi uu doonayaba inuu aado United, laakiin United maxaa la aadaaba, wareer baa ka jira mas'alada marka United iyo weliba Liverpool mar rabaa la go-aamin lahaa buu yidhi haddii xaaladda United ay tahay mid qurux badan ama xitaa horumar ay sameynayso, laakiin horumar la-aanta ka jirta.
Xaaladda murugale ee kooxda markaa haysata asbaab ama kamid ah marka asbaabaha waaweyn ayay u ahayd buu leeyahay ninkan isagu inuu doorto Liverpool bedelkeeda naadiga kubadda cagta ee markaa United. City waxaa lagu eedeeyey habeenkii xalay tole xadgudub iyagu inay sameeyeen. Ninkii Benzema ahaa waxay wejiga kaga qabteen Leicester. Ulbariyan taageerayaasha waxbaa laga sheegay, gaar ahaan kuwa City. Waxaa lahaa isma wanaajinayaan, taageer garoonka ma soo buuxinayaan, ma difaacayaan kooxdu. DNA gooda waxa waaye inay iska hurdaan baa layidhi. Hataa Pep Guardiola waa qaylin jiray xalayto, laakiin garoonka intay soo buuxiyeen ayay dhagaha kaga qayliyeen Madrid. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii ninkii markaa Benzemaha Leicester iyagu wejiga ay kaga qabteen rigooradii uu tuurayay, laakiin Leicesterkoodii wejiga ay kaga qabteen waxay ku doonayeen rigooradii inuu lumiyo, laakiin Leicesterkii wuxuu u dhalay Panenka. Ha, Benzema waxaa laga qaban karayaa, Panenka buu isagu dhalay baa layidhi. Isla markaana wejiga waxay uga qabteen Leicesterkii, waxba waa ka socon waaye. Gool qurux badan buu isagu ahaa, weliba xitaa unbelievable. Marka Abu Ibrahim mid ka mid ah markaa ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta ka ciyaara baa lagu tilmaamayaayo. Ninkan ma sahlana, nima unbelievable, mustawa wanaagsan isagu ku jiro xilciyaareedkana sheekadiisu waa sheeko kaleba marka laego. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka shaqeynaysaa ninkii ahaa Robert Lewandowski. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Bavaria in uu iman karayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xogtu waxay leedahay 33 jirkan xilciyaareedkan naadigu dalab bay ka gudbinaysaa, maxaa yeelay ma doonayo isagu marka uu dhammaado xilciyaareedka inuu la gaaro. Bavaria uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga ma doonayo xilciyaareedka marka uu ii dhammaado ha inaan sii joogo halkan, maxaa yeelay waxaan doonayaa anigu inaan ka ciyaaro xilciyaareedka dambe." Macnaha 23-ka buu heshiiskiisa dhacaya. Bayern waxay doonaysaa inay sii 23-ka kadibna iska dirto marka laego. Macnaha hal xilciyaareed waxay ka heli karta ka hesho, kadibna ay tiraahdo: "Haye, nagu kala wad." Laakiin ma doonayo isagu, wuxuu doonayaa laba xilciyaareed inuu helo, haddana uu ka tago kooxda kubadda cagta Bavaria. Dabcan ma doonayo, wuxuu yidhi: "Anigu waan ixtiraamay, haddaydan doonayn anigu waa idinka tegaya, iyo ogolaada." Waxay leedahay 70 milyan waa diida Bayern markaasi. Barsha marka isku day bay markaas sameynaysaa, waxay doonaysaa wiilkan safkeeda inay geyso. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Bayern weli wadahadal baa markaas socda, laakiin Lewandowski wuu og yahay Barcelona inay danaynayso. Sidaas daraaddeed marka koowaad haddii heshiiska uu helaya 2 sano waa ogolaanaya, haddii kale Barcelona buu isagu dooran doonaa baa leeyahay. Waxaa la yidhi ninkii ahaa Mourinho qoomkii Manchester United dhan isagaa soo wadan raba hal mar. Ha, Vidic, Eric Bailly, Dalot intuba de United waa laga tiraya sooma? De United waa la xaaqaya, kuwan la buufiya bay u baahan yihin. Xataa ma xaaqin waxba kama taray, kuwan iskoobe wax lagu waxba kama tarayso. Waxay u baahan yihin kuwan in la buufiyo, ha qolko dhanba wixii ku jiro oo wada cayaan meesha dhanba laga xaaqa bay u baahan yihin, si markaa kooxda la nadiifiyo. Meesha waa meel qaribante waay. Haddaba Jose Mourinho waxa uu doonan doonaa baa la yidhi saddex dig oo ka mid ah kuwii saaxiibada uu kula ahaa halka. Dalotna isagaa keenay, waa Portugiiska. Dee ogtii ninka aad bay isugu dhawaayeen ninkii Matic ahaa, waad garan karaysaa doorkiisii. Dee Matic isagaa loo keenan filayaaba, iyo weliba ninkii Eric Bailly ahaa. Marka saddexdu waxaa leeyahay hadda wuxuu geysan doonaa nadiga kubadda cagta Roma, diyaar buu yahay. Midna bilaash buu kaga tegaya, Roma buu geynayaa. Sidoo kale labadaa kalena kooxdu waa laga tirayaayo, dee 3 milyan, 2 milyan wixii lagu helo fartaa laga saaraya, nagu kala wada baa leeyahay. Marka Mourinho waa nin shaqaysanaya isagu. Waxaa leeyahay naadiyadii Super League aasaasay ciqaab baa garka loo gelinaya ugu dambeyn marka la eego, saas baa leeyahay. Ha, waa dhici karaysaa, waan arki doonaayo. Barcelona waxay raadinaysaa ninkii ahaa Grimaldo, waa taqaanaa sooma? Grimaldo waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay u daneynaysaa naadiga kubadda cagta Blaugrana. Wiilka isagu waa dambeed hore ugu soo ciyaari jiray akademiyadda La Masia, bidixda buu ka ciyaarayaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Alejandro Grimaldo wadahadal lagula jiro, weliba xitaa Barcelona ay doonayso wiilkan inay qaadato maadaama heshiiskiisa uu dhacayo 2023-ka. Haddii la heli karayo lacago 50 milyan, 40 milyan haddii lagu heli karayo, ma diidi doonaan baa la yidhi, laakiin in lacago culus ay ka bixiyaan diyaar uma aha. 2018, 2008-dii ilaa 2015-kii isagoo akademiyadda buu ka ciyaarayay. Cajiib waa, wuxuu kamid ahaa xidigii ugu muhiimsanaa waqtiyadaasi Barcelona usoo ciyaaray ee akademiyadda kasoo ciyaaray baan ka hadlayaa. Waa uu isagu weli ma kuma noqonin kooxda koowaad, laakiin mustaqbal buu leeyahay, aad baa loo amanaya, waan arki doonaa markaasi. Ku darso nadiga kubadda cagta Manchester United Rangnick xog baa laga daabacay. Rangnick markii uu arkay kooxda xaaladeeda iyo siday tahay, wuxuu yidhi meeshan lama joogi karayo, meeshan wuxuu yidhi wax lagama maamuli karayo. Markii uu fiiriyo wuxuu yidhi kuwan kuwa markaasi koox wax u qabanaya oo weliba koox ay ku guuleysan karayso indhahoodu ma lehe, bal xal kale aanu markaasi la nimaano. Ha, wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United, shabakada The Sunday People oo kale waxay tilmaamaysaa inuu isagu yiri Rangnick markii uu arkay, wuxuu laacibiintan xitaa umay qalmaan inay u ciyaaraan kooxda.
Uma qalmaan xitaa inay u ciyaaraan kooxda, islamarkaana waa ka yaabay tayaxumadooda. Tusaale Lindelof oo kale, Jones oo kale, Eric Bailly iyo weliba Wan-Bissaka iyo kuwo kale. Wuxuu yidhi kuwan xitaa uma qalmaan koox weyn inay u ciyaaraan, waayo awood uma laha buu yidhi inay iska dhiciyaan kooxaha kale. Marka war wuxuu yidhi xal hala keeno, kooxahan la bedelo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka baqayaan baa layidhi sida xaalku uu ku socdo iyo weliba xitaa mashaakilka kooxda ku gadaaman. Saad ogtihiin, nadiga Chelsea mashaakil fara badan baa haysta, cidda iibsanaysa ilaa hadda ma cadda. Naadigu sidoo kale Tuchel ayay ka baqayaan inuu baxo. Sidoo kale xidigaha iman doona waa laga mamnuucay oo saxiixi ma samayn karayaan. Rudiger waa baxay, xidigo kale way baxayaan. Roman Abramovich dhowr toddobaad ka hor marka ciqaab baa la geliyey. Naadiguna may go-aamin, isaguna ma ogolaan isagu inuu iibiyo naadiga, sababtoo ah lacagtii waxay tiri dowladda Ingiriiska, haddii aad iibisto anaa la wareegay. Isaga u iibina yidhi markaani ha baaba'da. Marka intaad adiga cuni lahayd, cadowga ha cuno, ha iska baaba'do kooxda dhan ba League Two iyo meelaha ka ciyaarta. Maxaa yeelay dee intaas naadi la geliyey ayay doonayaan lacagtiisi inay qaataan marka la ego. Marka wuxuu yidhi waxaas caqli maaha, mana soconayso marka la ego. Haddana Valencia iibsan rabaa, laakiin Spain miyay u ogolaan doonaan? Waan arki doonaa. Markaasiyo warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Chelsea laacibintoodu ay ka walwalsayeen xaaladda kooxdu. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 50 milyan bay diyaar u yihiin iyagu inay bixiyaan si usoo qaataan Kalvin Phillips. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Leeds. Maaha markii ugu horreysay, in ka badan hal jeer baanu aragnay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United waxay muujisay baahideeda ku aadan ninkan isagu cajiib inuu yahay. Ninkan ogsoono waxay keensan doonaan baa layiri ninkii ahaa wiilkii Haller, Sebastian Haller. Bayer baa weliba ku dhegan, Van de Beek waa soo noqonaya, Erik ten Hag waxaa la yidhi rag badan buu markaa kooxdu kala kicinaya, laakiin ninka aad buu muhiim ugu yahay. 50 milyan bay ka gudbinayaan Kalvin Phillips baa la yidhi, laakiin waan arki doonaa wuxuu xadato isagu. Waa laga yaabaa kooxda inay meel ku tagto, laakiin qorshihii maamulada sanadihii ugu dambeeyaan arki jirnay ee u keen hagili ha yaacdo, waxa waaye kooxdu hore hadday horumar ku samaynayso hore bay ugu samayn lahayd, hore bay ugu samayn lahayd marka la eego. Hore bay ugu samayn lahaydoo waan arki doonaa. Haddaba maanta maxay ku beegan tahay? Waxay ku beegan tahay maalintii Liverpool laga oysiyey. Waa oysay Liverpool maalinta. Hubaal maalin aysan jecelin xitaa inay maqlaan dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool ayay maanta u tahay. Maalmo badan oo dabaaldegeen way jiraan. Maanta waxay ku beegan tahay 8 sano markaa ka hor maanta oo kale in Steven Gerrard uu isagu ciyaaraya Chelsea ka hortegaya uu u kufo, iyagoo weliba kulamo markaasi yar u harsan yihiin ayaa uu u kufay Demba Ba. Kubad markaa loo soo dhiibay bartamaha garoonka buu inta la dafaa loogu tagay ninkii gooshu ku jiray aa loogu shubay markaasi, isla markaa laba gool iyo waxa Willian baa ka dhalay goolka labaad, waa lagu kala tegay. Marka Liverpool xusuusta maanta maaha mid u qurux badan, aad bay markaasi u necbay inay xitaa xusuustaan maanta oo kale. Maalin aada u muruga bay u tahay marka la eego. Horyaal dhan buu dhaafiyey, City baa ku guuleystay markaas, iyagaa qarka u saarnaa. Sanado kadib aad bay ugu dhawaayeen inay marka horyaalka soo afmeeraan, laakiin maxaa lasoo afmeerayaa? 2014-kii bay ahayd, 8 sano baa laga joogaa. Waa maalin murugo leh, waa maalin Liverpool aysan jeclayn xitaa inay xusuustaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Insha Allah waxaad ku daawan doontaan xubinta labaad falanqeynta Liverpool iyo weliba sheekooyin kale. Si shargaray saaxiibadin la wadaaga. Salaam.